Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay dagaalyahanada Al-Shabaab in ay yihiin dad ajnabi ah oo kusoo duulay dalka, waxaana dhanka kale uu sheegay ama uu ku tilmaamay cashuuraha laga qaado dalka inay yihiin qaran qaran. Waryahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in 4ta sano ee soo socota dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya.
Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno.
Mudane Farmaajo ayaa dhanka kalena tilmaamay in dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay ka barbar dagaalamaan dagaalyahano ajaanib ah.
Inaan dadka fahamsiino waxaan la dagaalayno Shabaab inay yihiin, inay nagu soo duuleen, inay cadow Soomaaliyeed yihiin, inaysan doonaynin dal Soomaaliyeed inuu jiro oo halkaan ay rabaan inay ka dhigtaan meel lagu dagaalo oo ciidamada shisheeye nagala joogaan oo maxaan ku rahdaa diyaarado loo soo diro oo lagu laayo dadka shacabkana ay ku baaba'aan. Sidaas darteed saddex arrimood yay isbarbar dhigeen SYL, Allah u naxariistee. Saddexda waxay tahay: kee ku shaqaynaa oo mabda' noo noqda? Ma qabyaalad? Ma xagjirnimo diineed? Ileen wakhtigaas xitaa waa jiray dad xagjira waa jireen. Tan saddexaad, patriotism, daljeceel iyo wadannimo.
Madaxweynaha ayaa xusay in muddadii 3da bilood aheyd ee jirta dowladdiisa ay ku guuleysteen waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kale xasilidda dalka.
Waxaa naga go'an inaan cadaalad qof walba oo Soomaali ah uu u helo si uu qabiilku uga fogaado. Inta badan qabiilku waxaa loogu dhowaadaa maxaa yeelay dowladdii idinku aad laheedeen yaa laga yaaba cadaalad darra idinku samaynayso. Marka haddii annagu aan ka shaqeyno qof walba xuquuqdiisu inuu helo, qabiil uma baahnidin. Waxaan ka shaqaynaynaa intaasoo dheer ammaanadiina inaan idin ilaalino oo dhaqaalaha aad dhiibtaan oo yar inaan si fiican idinkugu maamulno oo aan adeegii dowladda aan soo celinno, iskoolladii aan soo celinno, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadkii aan soo celinno, jidadkii aan soo celinno iyo waxa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan lacagaha canshuuraha ah si wax loogu qabto gudaha dalka.
Canshuurtu waa ka bedelayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii baarlamaanku ii ogolaado, waxaan rabnaa inaan u bixino qaaraan qaran. Canshuurta xoogaa waxay u egtahay wax la isxoogaayo. Canshuurtu haddaydan bixin dowlad ma shaqayn karto. Waxyaabaha ad arkaysaan oo nalooga hormaray dowladahan aad arkaysaan oo maxaan ku rahdaa ee hore u maray, waxay hore ugu mareen waxay tahay shacabkooda yaa canshuurta bixiya oo qof walba, habarta shaaha karisa, gabadha maxaan ku rahdaa yaanyada gadda iyo ninka weyn oo hoteelka iska leh, isku si inay canshuurta u bixiyaan.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.